بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي بن سبحانه وتعالى ومهدنقينا الله inagu galladay, ina siiyey, inoogu deeqay nicamka faraha badana la soo koobi karayn. Allaha yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Inoo sheegay nicamkiisa haddaynu isnaan ha tiriyo kow iyo laba dhaha inaynaan markaa koobi karayn. Inoona ballan qaaday nicamka haddaynu ka mahad celinno inuu inoo siyaadinaayo. Yidhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahayna subxaanahu wa tacala aynu ka baryayno inuu naga dhigo kuwa nicamkiisa kala duwan ee faraha badan ee daahirka iyo baatinkaba leh dad Ilaahay uga mahad celiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo, si nicamkaynu haynaana inoogu sugnaadaan, nicamkaynu tabaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siiyo. Mahadnaqa walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mahadnaqayn. Markaa kabacdi waxaa runtii aynu mahadnaqaynaa culimada ku howlan hawshan markaa tartamada qur-aanka guud ahaan iyo gaar ahaan tartankan markaa waa shirkada Dahabshiil ay qabato, oo tartan markaa qadiima ah, tartanadii markaa tartankii ugu horreeyey ee dalkeenna markaa laga qabta markaa ahaa. Waxaa markaa inuu mahadnaqaynaa culimada markaa ku howlan ee xilka iska saara iyo shirkadda lafteeda labadaba. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaa jabbaarkaa la timaada inaad qabataan ee qabanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Adduunyada inta aad joogtaanna ubadkiinna iyo adduunyadiinna iyo iyo nafihiinnama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Intaa kabacdi kolley waxa weeyaan hadalkii Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa markaa hadal dee muca oo markaa waxa weeyaan dhaxalgala ina yidhi, wixii laga daba yidhaahdaa waxa weeye waa markaa waxyaalo markaa laga yaabo in hadalkii sheekhoon markaa ama ay kabayso ama ay hadalkii sheekho lagu soo celiyey markaa ay tahay. Waxaa markaan odhan lahaa saa sheekhu sheegay, dee marka koowaad qur-aanka kariimkii dhulkeenna meel fiican buu marayaa, wuxuu gaadhay heer aanu wakhtigii hore markaa aanu gaadhin ayaa wakhtiyadan dambe markaa uu gaadhay. Hadday qur-aanka xifdigiisa ay tahay, hadday qiraa'aadka qur-aanka kariimka ee kala duwan marka ay tahay, hadday guud ahaan culuunta qur-aanka ay tahay, runtii meel wanaagsan oo aada u qiimo badan ayuu maanta markaa marayaa. Meel u baahan in la ilaaliyo, la lexejecleeyo, intaa la hayo horena markaa si looga sii socon lahaa markaa falowgeed markaa la qabto. Taasi markaa waa taa. Waxaan kaga bixi lahaa ardayda markaa qur-aanka baranaysa iyo markaa culimmada markaa u dhigaysa. Waxaa runtii mudan qofka had iyo jeer marka shareecada markaa loo dhigaayo saddex arrimoodba showq iyo kalgacal in loo geliyo oo lagu dhiirigeliyo, iyadoo tashwiiq iyo markaa loo samaynaya markaa waxa weye xiisegelin. Arrinta koowaad waa cilmigaa uu bartay siduu hore uga sii socon lahaa in macallinka iyo markaa waxa weeyaan cidda gacanta ku haysaaba ay tashwiiq iyo dhiirigelin marka ay u samayso. Sida oo kale cilmigaa ku camalfalkiisa qur-aanka kariimkaa xuruuftiisii xifdideen iyo waxa dee idin sugaayay camalkiisii oo ka miisaan badan waxay xifdiga markaa la xifdiyo, alfaadiisa la xifdiyo, waxaa ka culus camalkiisiiba markaa ka culus ku camalfalkiisa. Inuu qofku mujaahado la yimaado markaa dadaal bixiyo. Ilahay baa wuxuuhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaa kaloo qodobka saddexaad markaa idin sugaya waxa uu yahay sidii sheekhuba inoo tilmaamay cilmiga nashrintiisa, qur-aanka kariimka baahintiisa, dadgaadhsiintiisa. Waxaa ku aragteen axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiid fara badan oo ka warramaysa fadliga qur-aanka kariimka, beridiisa iyo barashadiisu iyo xifdigiisuba markaa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Xadiidka Cuthmaan bin Cafaan waxaa ka warinaya taabicigii weynaa ee la odhan jiray markaa waxa weeye Abu Cabdiraxmaan Asulami. Abu Cabdiraxmaan Asulami xadiidkaa markuu wariyey wuxuu odhan jiray: hada alxadiidu huwa aladii aqcadanii haahuna. Xadiidkaas isagaa halkaa i fadhiisiiyey, macnaha magaalada Kuufa ayay ahayd baan filaya magaaladii markaa uu ardayda qur-aanka ugu dhigi jiray. Waayo Cuthmaan bin Cafaanna waxbuu ka qaatay, sidoo kale Cabdullaahi ibnu Mascuudna dadkii qur-aanka ka qaatay ayuu ahaa. Marka waxaa la doonaya dee qur-aanku inuu idin fadhiisiiyo, qur-aanku inuu idin dejiyo, qur-aanka nashrintiisa qofku inuu ku talagalo oo niyadda uu ku qabto, niyeeyo inuu qur-aanka waxa weeyaan isna waxa ka dhiman uu barto, dadkana markaa uu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa Rabbi towfiiqda inuu ina waafajiyo, wuxuu jecel yahayna Ilaahay subxaanahu wa tacala camalgelinteeda Ilaahay inoo fududeeyo. Abaaraha jira ee dalkeenna ka jirana iyo ummadda Soomaalida dhulkay degto oo dhan abaarahana in Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga soo jebiyo, raxmad markaa waxa weeye khayr badan Ilaahay samada inaga siiyo, dhulkana nabaad Ilaahay inooga soo saaro. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.